Raxiim. Halkan waxaanu kala hadlayaa Isaaq Idoor baan kala hadlayaa. Idoor, Idoorow, waa isnaqanaa. Ninka idila hadlaya waa nimanka aad ku sheegtay macawisleeda ee Warsangeli. Waxaan kaala soo hadlayaa gobolka Sanaag. Gobolku waa uu ballaaran yahay. Innagu Isaaqow waynu isnaqanaa, dagaalo badan baynu isla maaragtay iskaga hornimi. Dagaaladii ugu dambeysay Xigalool iyo wixii idinka raacay ee idinka baacsaday waad garanaysaan inay niman Warsangeli ahaayeen. Idinkoo dabacsan sida hadda aad yeelaysaan inaad guryaha bilaqaysataan, tan idinka raacday waad garanaysaa. Anigu haddeer waa idinku soo wajahanahay Isaaqow. Ciidan waxaan nahay doonaya in shaqo idinka qabtaan idinka Idoor, nimanka kibray oo wax walba ku hadlaya. War annaga waxa weeye nooma hanjabi kartaan, waan isnaqaanaa. Ceergaabana waa laiskugu soo gelayaa. Ceergaabana waa xaafadayada, waa leenaha, cid aanu ka baryayna ma laha. Markaanu asxaan idiin falno, xaafaddiina waa idiin daynayna asxaan, haddii kalena waa idinka wada saarayna haddaad joojin weydaan waxaad wadaan. Anigu saasaa idin leeyahay. Ciidamada Maakhir iyo ciidamada Harti waxaan leeyahay aynu halkan iskugu nimaano, halkaan aynoo ballana. Ballanteennu waa Ceergaabo. Ceergaabo waxaa leh Harti, Harti baana yeelanaya. Dadka qaniimadda leh, qaniimad baanu mataqaanaa haysanaa. Iyo qaniimad waxaa la yidhahdaa tan adeer xabadda markay laysla soo galo layskugu qabsado ya oo lagu kala qaato. Anugu qaniimadu baa qaani guri loo dhaco iyo guri la bilqaysto. Ya wiilka kale ee halkaa ka soo hanjabaya ee macawisleyda iyo sidan iyo adiga waxa weeye waxaa ku hadlaysa horta fiiri, hanjabaad waxaa haystaa hawe ah. Annagu waan soo soconnaa, hadal kale idin oran mayno. Idorow waxa weeye bannaanka iskeena. Maanta wax kale oo aan ku hadalno garan mayno.